Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal xoog leh ku qaaday Shabaabka gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta dhagaysatay dacwadda kiis yaab leh, nin saaxiibkiis u dilay inuu suuliga kaga hormaray. Soomaaliya iyo Finland oo ka wada hadlay soo celinta qaxootiga, halka wasiirada arrimaha gudaha ee Finlandna booqasho ay ku timid Soomaaliya. Qodobada arrimaha dibadda ah ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah CIA-da Maraykanka oo sii daysay sir xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha caalamku aada ugu jahawareersanaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.